Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Wafdi ka yimi Kililka Shanaad oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo markaasi soo gaadhay magaaladaasi Gabiley ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guriga martida ee gobolkaasi cagaaran ee Gabiley. Halkaa waxaa ka mid ahaa ergooyinkii uu markaa madaxweynuhu magacaabay oo uu ka mid yahay ex wasiir Shacayb iyo xubno kale oo ka soo jeeda iyaguna isla gobolkaasi Gabiley. Haddaba wafdigan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka soo jeeda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee kililkaasi shanaad ayaa halkan waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan ama ay markaa wax ka galaan wixii markaa shaqaaqa ah ama dhibaatooyin ay ka soo kordhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaankaasi gobolkaasi Awdal iyo Salal. Haddaba waxaan isweydiinaynaa institutionadii ama qaybtii noo qaabilsanayd dhinaca khilaafaadka iyo wixii markaasi ku yimaada dhinaca nabadgelyada iyo qaybtii noo qaabilsanayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo dowladdii markaasi Kulmiyey ugu horreysay talada qabata iyo kuwan markaasi ka dambeeyeyba ay ahaayeen qaran haba yaraatee isticmaalin wixii uu dastuurku u qayday inay markaasi hawsha qabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isaguna guddi uu hogaaminayo ama guddi cusub u magacaabay khilaafaadka gobollada bariga oo ay ka mid yihiin Shucaybiyo, oo ay ka mid yihiin isla Jirde iyo xubno kale oo markaasi iyaguna ka mid ah inuu markaasi qaybtooda ay u isticmaalaan oo ay markaa maxlalaan ama ay maydhaamaan guddidii markaasi guurtida iyo gaar ahaan golahaasi wixii uu ahaa. Haddaba miyaan xitaa ceeb ku ahayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybihiisa kala duwan inta ay qallaasuhu ka dhaceen mooyaane iyo dhibaatada jirta oo ay u abuurtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ee bulshadaasi gobolkaasi Salal iyo Awdal degan aan haba yaraatee wax dhiba oo ka dhexeeya aanay jirin, laakiin dhibta ay keentay ay tahay wixii markaasi lagu soo macmalay dhinacaasi UNESCO ee loo qaatay dhinaca xeerka gaarka ah ee ay leedahay beeshaasi Ciise ee deegaankaasi gobolka Salal. Haddaba marka la eego buuggaasi waxyaabaha ku qoran iyo waxyaabaha marka la eegay laga dheehan karo ayaa dhibka keenay oo xukuumadduna hogaaminayso. Warbaahinta Biji Media kule maxaa kaaga baxay?